Wax ma siisanaayo haddii oo cayaalkiisa ku wareejiyo wixii wiil ah, wiil wax ma dhibo.
Meesanaayo.
Mogta aabihiis haddii gabdhaha ii darane.
Asaga ma haysanaayo, haddaa haysana ma biilaayo, haddaa nin guursatana ayagoo kuu keenaa dhibkooda.
Haa, marka stress leh 90-ka ina ku dhex jiro rabiyaa.
Su-aal ma weydiin karaa?
Haa.
8 cunug iyo 4ta bilood yaa macaan badneed?
4ta bilaab micid.
Naxala talaatag. Maxaa idin dhahaa? Maxaa idin dhahaa? Ninkaana wuu fahmay. 4ta bilood miis bedeshay, kuskus ma noqotay?
Waxoo i dhahay mataqaana adi?
Ha, muxuu ku dhahay?
Adi waa ii raaxaysanay kula, ana ilmaha igu imtixaame.
Ninkaas lambarkiisa Hibaaq u dir, waa wacaynaa maanta. Asaa dacwo ka taas maano.
Hadda asaa lagu laabtay maho.
Hadda marka ninkaa kusoo laab, marka kii kale uu baxay, ulajeedadiisa marka waxay ahayd inaa ilmaha ka haysid. Asaga marka maseeraa galay, ninkan kale kushkushkaa ku noqto, arkay naagtii. Horta ma ogtahay ninka markuu naagta furo, naagta shaydaana korka ka koraayo, dabaduu ka koraa, xabadkuu ka koraa, madaxuu ka koraa, ayada dhan wuxuu ka dhigaa khatar. Markaasaa wale alla tantii aan fura miya, adiga dhan waaliya ku furmayso. Ragga dumarka marka ay furaan way la weeshaan ayagana.
Alaa kula xaal maslaxo
islaamahana waxay sameeyaan, way isdhaqaayaan, way isdiyaarinayaan, adduunka iska dhigayaan.
Dhaqan waa
Hal mar isug. Ayagana dumarka waxay sameynayaan markii la furo, nadaafad ay qaban jirinay bilaabayaan, way istirtiraayaan, way ishabeynayaan. Haddii awal qubaysan jirin way qubaysanee, haddii awal cilaama jirin way cilaamane. Balaay waxaa u malaysaa shaydaan loo soo diray ragga Soomaaliyeed inay yihiin. Marka la qabo ma dhaqmayso ya.
Maslaxo.
Ha.
Hadda cilaami ii marsano oo i qabyaaye.
Yaa kuu mariyey asaa?
Maya, nus doolar iima soo dirin iidaan.
Yaa kuu mariyey marka? Lacagta yaa ku siiyey?
Anaa marsada ilaahay, anna waa iska xamaalanaa, shaabinaa iska wareejiyaa hadirtaan. Xoogaa iska xanuunsada maayana waa shaqaystaa ani.
Waa gartay.
Marka hadirtaan dhaqankii aa laga laayahay, wuxuu dhahay mataqaana adi?
Ha.
Ilaa Jalaqsiyaa usoo guuray. Anna waxaa dhahay Jalaqsi wixii u dhashtaa waxaa marka isku soo aruuriya, ani xaa ka doonaan dhahay.
Inaad Jalalaqsi aadiyo roomiya.
Haa.
No mashquul. Haye.
Weligay ma aadin ani Jalaqsi, weligay say u taala hataa ma arkin.
Waa gartay.
Marka meel awaaraa ka dhacda la dhahayo oo dadkii oo ka dhashteen oo Xamar soo wada aaday, anixoo ila doonaa marka.
Waa gartay. Okay.
Ani
Hadda ninkaas in la waca diyaar ma u tahay, maadaama uu ku qabo oo naag kalena uu qabo, kiisaskaana lagu qabsado ee armaa haddana lagu furaa walaaley, ee haddana ninkii 4ta bilood aa ku laabataa oo adiga nin le ka daba wareegtaa habeenii maalin?
Hadduu ifur wiilashiisa asaa wadanaayo, wax laysku ogyahaa la rabaa, mogtaadi.
Adi booskii hore ma taagan tahay weli, ma sidii le tahay? Haddii lagu furo ninkaa ku noqone, wiilashoosna wadanaa.
Asi hadduu ifuro, ani gabdhahaa haysanaa.
Gabdhaha haysane, wiilashaas haysanaayo.
Haa, hadda fiiri, ilmaha waxbarasho kama dhiibaayo.
Sug, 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 sug.
Sida markaa kusoo laabtay.
Dadka hadalka badan ma jiro.
Markaa kusoo laabtay.
Su'aal: adiga haddii lagu furo, ilmaha wiilasha asaa siinay, adna gabdhaha haysane mahano kow?
Markaa kusoo laabtay.
Ninkan goormee isku laabteen hee, Muslim?
Wuxuu
Markay isku laabteen kadibna ilmo kale miyay u dhashay? Waxaas
Maya abaa, lamaba gaarin, hadday isku laabteen hadda le waa sheekadan.
Canuga.
Ah, hadda le waa miya?
Isku laabanay arrinfadii.
Haa, ifahan.
Isku laabanay.
Dadka inaa ifahantiin isku day. Waxaa waaye ninkan way isqabi jireen, ilmo sideeday u dhashay. Ilmihii sideed markay dhashay kadib, ilmihii wuu biilan waaye. Jalalaqsiyo naag kale ku qabaa oo ayada ka weyn. Naagta kale uu iska aadaa, ma soo laabanaayo. Problem ay ku qabtay, biil la'aan ay ku qabtay, way iska furtay. Markay isfureen, ilmihii ninkii siisay.
Waxay ku tiri wiilasha wado, ani gabdhaha haysanaa. Naagtaana marka hore ninka safareeya uu ahaay si fiican naagta ma loo dili jirin no hawsha hoose. Ninkaan jalaq walaq fiican kumaysa qabin. Way kala tageen. Ifahma. Ninkaan gabadhan isla markiiba ninay hore ka raadsatayba, maba ka waalaninba. La furayba ninay raadsatay gabadhan. Ninkii ugu horreeyey ee guursato ilaan 8 sanaa nin qabay oo sanadkii hal mar u tagaa, halka marna cunugu ka dhalay, sideed cunug ka dhalay. Jalaq walaq kumaysa qabin. Waa laga soo gudbay, ninay 4 bilood guursatay. Waxay tiri ninkii 8da sana i qabay afarta bil ninkii i qabaa iga fiicnaayay tiri. Katarina, soo dhawa boqorad. Ciid mubarak, ciid wanaagsan.
Waa ciid mubaarak, soo salaam.
Waa kaa qaadnaa baay, soo dhawaab.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Marka 4 bilood nin qabay ay sideedii sano ku ilowday. Markii naagtan ay sariirtii u kala kacday oo ninkan qolka ay iskala gasho oo habeen iyo 4 bil ay guriga kasoo bixinay, catuutigana ujeeda oo u ekaatay. Ninkii sideedda cunug ka dhalay wuu fikira, naagta way westamowsaa uu yiri, go'aan uu qaatay. Wuxuu u soo kaxeeyey sideedda cunug, mootou kusoo guray, guriga irdiisa usoo dhigay. Kii qabay markuu ilmihii arkay, naagti waa fura, waa baxiyey. Fahma filimka, fahma. Meesha waa la xifaaltamooyaa. Naagtaana go'aan ay ku gaarta maadaama ilmaha loo soo celi, ninkiina naagta wuu soo ceshatay. Kii dambe waa baxay afartii bilood, 4 bilood li waa baxay. Kii sideedda cunugaa lagu soo laabtay. Hadda kii sideedda cunugay dacwo ka tahay, haddii caawa la waco oo sheekadaa looga sheekay oo haddana uu furo, kii afarta bilood ay ku noqonaya, ayadana ilmihii celinaya. Saas miyaa baayo?
Maya, kii afarta bilood hadeerta ani waa kugu laabana ee wararkaas iguma soo qaadin. Midkoo Ilaahay calaf iigu daraa guursanaa.
Laakiin marka uu ku furay, su'aalo adag aa ku hortaagna: maxaa ii furtay, maxaan kaa hadlayay, ma tiri?
Mhm. Waa dhahay.
Labadooda yaa jeceyl dhab u qaaday?
Ya.
Yaa aad u jeclaatay labadooda jeceyl dhab ah? Ilan kan
Wallaahi waa
ninka sideedda cunug ka dhala 10 jeer basay kulmeen. Kan afarta bilood qabayna 48 milyan oo jeeray iska ballaariyeen. Ka waran, ka waran nin noqono.
Dagaalkii 4 biloodka haddaa maqli jirteen, dagaalkan 4 bilood oo sariirtaa waaye baarti tuugis.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Okay. Hadda marka ninka in la waca diyaara u tahay sideedda cunug, marka sideedan cunug sideed wajar waaye. Hadda kaamirada xataa qaati billahi ka tahay, ninka ilmaha dartooda ma u cararay? Kii dhexe ilaa waa kugu soo noqda lagu qabaa. Ku soco.
Laba agtiisay jirtaa, laba dhankiisa kuma.
Marka kuwaan gaardinayo oo sideedda jeer meesha marayo lix le waaye marka.
Qanaana dalixa ila joogto shacbaankee baxeen.
Marka afar iyo afar miyaa gabdhaha iyo wiilasha? Qadkaa ka hallaabay ninkaana. Mahadaay miyaa mas Jalaqsi? Jalaqsi joogaa baay.
Soonka bisha ka horeysay.
Qadka cabaar ka bacdi gaaraayo. Sideedda cunug meeqaa wiilala?
Shan waa.
Bis shan wiil iyo shan gabdhood, afar gabdhood, saddex gabdhood, ha. Okay, hadda lambarkiisa Katarina u dir, aan wacee.
Waa saddex gabdho. Fiir horta hadalka iga koobi. Waxoo bilaabay mataqaanaa adi markaa ku laabtay?
Haye, jugtuu ka yareeyey, jugtuu ka yareeyey, fiiriya.
Biyo iyo koronto ya.
Ku soco.
Biyaha iyo korontada ma wuxuu leeyahay ani korontaa dhiiba, adi biyihii dhiib. Waxuu iga dhigay cayaalka inuu nin kale iga soo dhalay oo kale.
Sabab?
Kirada wuxuu dhahaa, haa, kirada bishii 80-aa ku deganaa guryaha. Wuxuu leeyahay 60-aa dhiibaa, 20 adi ku dar.
Maxaa asaga adiga macnaha naag oo garooba lasoo furay maanta oo ilmo kala wadato, ilmihiisi lama ho, ninki ilmo kale ma kugu reebay?
Canug kale kuma jiro hataa midka agoonka hataa ciddiisa haystaan.
Hal su'aal oo waxaan ku weydiinaya oo qayri ah, ma maqlaysaa? Su'aal qayri aan ku weydiinayaa. Markuu ninka soo laabtay, howlgallada iyo shaqooyinkii sidii hore u qaban jiray, xoogaa ma ka dareentay inuu dadaal badan sameynayo oo isbedel inuu sameeyey, tababar nin military xero ka soo baxay camal, isbedel ma sameeyey mase meeshii hore loo joogaa? Markuu hawsha qabanayo isbedel ma sameeyey, xarakaad?
Maya, maya.
Ma kasii bajaqa?
Hadda waa wada
Meesha ma kasii bajaqa meesha mase kor u kacay? Ifahan.
Nin weyn oo oday oo i dhali kara waa ninka.
Marka 4 bilood noloshaada, marka 4 bilood oo ugu raaxad badnaad soo martay. Wallah waxay ogtahay, wallah waxay ogtahay. Afarta bilood markay maqashay kal iyo labay u qosashay oo Ilaahay og yahay. Ifahma, anigana fahma, adinka laanahay shaashada karaa cashar garee qolka meel fiican gaarsiiye, insha Allah tacaala. Ribosi dhaha na fahma, wallaahi kal iyo laba u qosashay. Magacaagi muxuu ahay?
Ayaan Axmed Nuur.
Ayaan Axmed, waxba aragtaa afartaas bilood magacyadooda ma kala taqaanaa? Sanadkee aheed?
Ya.
Afarta bilood. Alla, afarta markay maqasho way qoslaysa. Inay ha oyna bay, ha oyna, caadi waaye, waxaa adduun waaye. Nin xun Ilaahay kaa bixiye inaan ku noqoto qalad ay kugu ahayd. Waa ku dareemi karaa abaay, waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa abaay.
Calafka iska ahaayeen mogtaa inuu ila xisaabtan keenayo oo dhaho ee korontada dhiib, maxa biyaha anaa dhiibaayo, ee maxay ahayd, ijaarka noo kala bar, waxaasoo ii keenay.
Hadda ninkaan marka jacaylka ka waran hadda?
Ilmihii nus Doolar iid aabo.
Markaa saasuu fiiris indhahaaga xataa indha jeceel ah xataa ka dareemaya.
iid noo soo
Indhahaaga indha jeceel aan ka dareemaya. Qadka maa ka halaysan gabadha?
Ya.
Indhahaaga xataa markaa saas kor u fiiristaan ka indha jeceel aan ka dareemaya. Kii hore miyaa jacaylka kugu haray mase midkaan hadda aad jeceshaa waaye? Qadka ma ka halaysan gabadha?
Indhahayga jecel, indhahayga jecel ma hayaane.
Okay, kii hore waaye. Ha, okay, ninkaan waa wacaynaa. Marka telefoon lambarkiisa ma diri kartaa? Odagaan inaan wacno diyaar. Haddii lagu furo maxaa xala marka? Hadda ii sheeg marka, haddii lagu furo aan heshiino. In lagu furaa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo.
Hadduu i furo cayaalkiisa asaa la siinaa.
Hadda adi in lagu furo in lagu qabo ma kala jecelid miya? Isku mid bay kuu tahay?
Maya.
Naag aan la Naag aan la jukeynin saan waaye.
Kala jecel.
Ragow, gabdhaha jilib iyo xusul madaxa ka saar jugtoo.
Lacala hadduu i furaayo bisha hadda way dhamaatay, maogtaa maxaaba maanta meeqa waa?
Jaa way xisaabsanaysaa haddii la furo. Nacla talaatag, naag aan ku rabin markaa la joogto saas waaye. Naag aan ku rabin markaa la joogto, ragow, saas waaye.
Ya.
Hadda maxay tira baaye? Hadduu i furo hee, maxaa tiri? Bisha maanta meeqa waaye?
Hadduu i furo bisha hadda dhammaad waayo, wixii oo intuu dhiibi jiray oo dhiibaa.
Bisha dambana yaa dhiibaya marka? Farta afka bixi. Allah khatar, wallahi billahi tallahi, reer magaal waaye.
Nus. Intuu dhiibi jiray oo dhiibaa.
Nin kale ma diyaarsan yahay?
Nin kale ima diyaarsana, Ilaahay ay keenaayo.
Ma laga yaabaa kii hore inaad ku laabato hadduu ilaa calaf kuu daro?
Ya.
Kii hore ma laga yaabaa inaad ku laabato haddii calaf jiro?
Waa laga yaabaa haddii oo isoo laabta haddaan soo maqlo.
Yah, ii sheeg, ii sheeg abaa, ii sheeg, ii sheeg. Maxay tiri?
Haddoo soo laabto ya.
Hadduu maqla maxay tiri? Hadduu maqla hee?
Haddoo soo laabto ani iigu laabo ma dhahay, laakiin haddii waa kugu laabana i dhaho weelkoomaan leeyahay.
Hadduu maqla ma laga yaabaa inuu soo laabto?
Haa.
Okay, adi ahaan maanta nolosha adi ma haysid, fiiriya, lacalla waaye, lacalla labada nina lagu kala bedelaa, kan aa hadda ku qabatay ilaahay ma ku farxi lahayd? Ilmahana lagaa celi lahay oo booska afarta ku laaban lahayd.
Kan hee.
Haddii hadda lagu kala wareejiyo labada nin, raalli ma ku noqon lahayd oo sharcigana ku ogolyahay?
Waa ku laabanaa.
Adiga ninkaa ninka ka horreeyey wuxuu ahaa Ya.
Ninkaas nin nolosha wax ka yaqaan. Nin nolosha waxa ka yaqaano waa ninka 4ta bil ee qabe.
4ta bilood, 4 bilood shaqa oo aadan miya? Guriga loo ka shaqey jiray, gurigu joogi jiray mano?
Maya, hiliboo gadaa, hilibla waa hiliboo gadi jire.
Habeenkiina kiili hilib oo keenaa. Alla, maxay soo raaxaysatay, waa laga Qasa. Laakiin maalinkii kugu naxdinta badneed haddii lagu weydiiye maanta, maalintii kugu naxdinta badneed haddii lagu weydiiye, maalintii afarta cunug iridda lagaa soo istaajiyey miya, oo ninka kale uu ku qabay oo kii Ilaahay kaa waday?
Haa, cayaalka dhan inuu isoo aruuriyey oo rig iisoo siiye.
Intoo keena marka guriga masiiridda?
Waa wacay, waxaa dhahay, cayaalka markaa iisoo aruurinay sidaa dhahay, biil maa igu siinayaan dhahay, mise xaasidnimay kaa tahay, dhaqankaa iyo quurlaadahay?
Yay shaqaysan, yay raaxaysanay ka tahay, haye.
Markaasuu igu jawaaba, adi waa ii raaxaysanay kulaha, anna meelaa inaa ilmaha igu imtixaantidaa rabtaa.
Okay, marka uu ninka ku furay, cuddada markaa tirsatay, asaga ma kaa codsaday inuu kugu laabto, mase adaa ku tira daa ilmaha hayna waa inaa ugu noqotaa?
Diiday. Marka waa kugu laabanaa oo i dhahay, waa ka diiday. Marka dambe oo igu soo kordegtayba oo ii imaadayba.
Haye.
Markoo ii imaaday, cayaalkaada aabbahood waaye, ayaana iska dhaafa is dhahay.
Waa gartay.
Waa soo dhaweeyey.
Haye.
Haddaa soo ficiloo ii keenay sida ilmaha si iga dhalinoo kale oo ii keenayba.
Waa gartay. Hadda lambarka ma diraya marka, ma wacnaa haddaadan ka cabsanaynin?
Aa, lambarka furaha 5 waa.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Waxaa u dirtaa, maxaa la dhahaa, Katarina u dir. Horta WhatsApp ma isticmaalaa ninka?